Asalamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta ee waqtiga kan. Waxaan eegi doonaa Chelsea oo runtii aan cimadeedan haysan karin. Caalamka oo cimada ku wada tuuraya kooxda Chelsea, laakiin macalinka Chelsea waxaan leenahay intaan kadib ha cabsan, waaweynkaa tihiin, nin laba ka imaanayo afar ku bedelayo. Macalinka Chelsea waxaan leeyahay soo wada bax, intaan kadib cid kaa qaadanaysa ma laha, annaga masaakiinaan nahay, masaakiin ah afar ka imaan laba ka imaan karta, afar ku bedeli karto. Yaa Liverpool waa dhididaysaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale oo ku saabsan Arsenal oo runtii la cambaareynayo, xaaladihii ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan Kamal Daari. Saxabtay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub alkur ku jiray, share iyo like nuska dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islam saxabta maqaarka baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu guud galin aan u ducayno walaalina ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan eegi doonaayo, warkan waxaa ugu weyn caalamkoo dhan waxa weeyaan Chelsea cumada ku wada tuuraya. Ninkii caawa laba ka yimaaday ee afar ku bedelay waxaa leeyahay please and please, intaan kadib Chelsea soo wada baxa, annaga hana dabaalsanina, wax kalaa tina ley runtii. Sabab macalinka waa isboojeynayaa, iyagana waa iswada boojeynayaan, laakiin Chelsea caawa la arkay Liverpool hataa dhidida ka yimaaday caawa. Arsenal way imaan weytay maanta, way imaan weysay meesha. Liverpool waxay rabtay Man City u kuftay, Arsenal u kuftay, Chelsea waa madax adag tahay. Chelsea waxaas ma yeelayso. Waaba tan lagu waa tan kuu sheegay ugu dambe, waxaan ku yiri Chelsea waa kooxda ugu madaxa ugu fudud seasonkan horyaalka. War Liverpoolsha adag aa laga daran yahay macnaha seasonkan kooxda horyaalka ugu goolasha Ingiriiska waa xataa calaa ciyaartii laba gool iyo ka badan garansiya. Waa ninkan kooxda waa toosiyey ya laba gool iyo ka badan calaa ciyaartii. Sanadkan waxaa leeyahay FC Palmer maalin Sanchez markuu goolka dhalinaya caawan uu dhaliyey. Maalin wuxuu Chelsea Sanchez noqday ciyaaryahankii 16aad oo kala duwan oo Chelsea gool dhaliya. Marka aad haysto dhowr ciyaaryahan oo kala duwan, fursadaada inaad gool dhaliso ood badis way badan tahay. Marka shalay waxaa la dhihi jiray FC Palmer, laakiin maanta waa team ciyaaryahan kasta gool dhalinayo. Marka Chelsea habeen camadeeda la haysan karin buu ahaa oo ay Spurs ku garaaceen 3 gool iyo 4 gool. Weliba Chelsea laba looga hormaray runtii oo khaladkeeda uu lahaa Cucurella, Solanke ku bilaabay Kulusevski 11 daqiiqo laba gool lagu lahaa. Laakiin Chelsea waa Johnson Jack mid keenay, 61 daqiiqo Palmer keenay. Markay meesha bahashi maraysay waa aaminay aniga, waxaan idhi gool kalaa soo socdo oo Chelsea ciyaartan ku saddexin doonto. Ya xataa waxaa jiray taageero kale oo Chelsea oo iyana midaan saadaaliyey. Markay Chelsea laba gool iyo gool maraysay yaa wuxuu yidhi Chelsea 4-3 caawa ku badin doontaa. Ya anna markaan arkay Chelsea oo labaysay, war Chelsea Bruno la dheelaayo, waaba aaminayba in gool ay keenayaan. Garoonka dhan laba tira baa laga dhigaa. Ya kooxdan caadi maanta adiga Chelsea oo kale waa kooxaha aniga aan sii kasii hordhacayo weeyaan oo aan dhahayo way dhalinayaan, ya waa laga badinaya, way dhalinayaan. Yacni kooxaha aan ku kalsoonahay baa waxaan radaa oy way dhalinayaan, iska daa, way baxsanayaan. Nin aniga oo zere aan isku qabsanayn, aniga aan isku dheyn buu baxsanaaba. Laakiin Chelsea oo kale waa soo qortay, waxaan next goal kale laga sugaya Chelsea. Bruno intaan ku jiro waa wax badan laga fahmi karaa Bruniga. Nin war soo wado, nin laba gool ka yimaada in war soo wado waa wax iska caddahay. Maxaa Chelsea waa keenaysaa, waynay ku dareen runtii, saddexeeyeen. Habeen wuxuu ahaa Palmer markuu bareejay penalty-ka Tottenham, meesha roor lagu xataa ma yaqaano. Kadib Fernandes ayaa alaab fantastic dhaliyey, haddana penalty kale Palmer keystay runtii, 4-3 ku dhamaatay, kuwan Son hal u keenay. Ya marka Blue habeenku waxay ku badiyeen 4-3. Marka nimankan waxa weeyaan way soo laabteen, Blue waa soo laabatay runtii. Ya Chelsea waxa weeyaan waxay iminku joogaan booska labaad ee Premier League. Iminku waxaa leeyahay waa tartamayaal cadcad. Chelsea waa madax adag tahay. Liverpool waxay iska rabtay maantana gambar. Anaa yaa maanta be waxaan arkaa Arsenal lagu bilaabayo, waxaan soo qoray Arsenal maxaa Liverpool gambarka maxaa waa shalay Manchester lala gedi, argambarka maxaa waa Chelsea lagu dhili, argambarka maxaa waa. Laakiin Chelsea waa diiday warkaas. Waxay yidhahdeen reer Liverpool gambar idinku yar tahay, fuustayaal kor haddaad rabtiin maanta annaga waa badinaynaa, waa badinaynaa. Ya kooxda caadi maanta mogtaa Chelsea seasonkan intay dhaliyaan xataa guud ahaan waxay ka badantay intay xagaaga la soo dhan ay dhaliyaan bilow la maraya. Waana Chelsea ugu madax fududeed ever la arkay weeyaan kooxdan ninkan uu wato, Maresca uu wato. Chelsea sidii sanadkan goolasha u dhalinayso weli taa umaan dhalin baa lagu leeyahay runtii. Ya weliba jiilkan pressure ma saarno. Macalinkan wuxuu yiri aniga leema dhahooyo haddan wax kaa rabaa leema dhahay yuri, macnaha hadday noo tasto waa dafayna yuri koobka, laakiin ninkan pressure ma saarno. Xataa wuxuu yiri ninkan aniga 4 sar xataa ma laga rabo, haddaan kooxda Champions League saari waaya xataa ma lay racdaynaya, aniga waa ku heshiin yuri nimankan. Aniga waxaan soo wada wuri Chelsea 4 sano 3 sano kadib banooniga Ingiriiska maamuli doonta gebi ahaan. Maxaa yeelay Chelsea rag u ciyaaran wada jiil yar yar oo dahabiya oo dhayman ah, 40 sano jiro waa markay kacaan oo ilmaha u koraan Chelsea hadda saan yihiine waraa jiri doona. Marka imika booska labaad ay horyaalka joogaan.
Waxaana daacadii warbaahintii falanqeyaasha leeyihin, nimankan waxay leeyihin waxba yanu gamban, waa tartamayaal cadcad. Chelsea maalin markaan idin lahaa sidii Liverpool bay ku socotaa, war hooy nimankan ha laga warhayo, war waa tartamayaal qarsoon, war nimankan ha la iska jiro, waa ka caawa booscloud baa la joogaa. Qof kastana wuxuu qiray Chelsea inay yihiin tartamayaal cadcad oo banaanka yaalo. Marka waxaa leeyahay macalinka Chelsea soo wada bax intan kadib anaga hana boojenin, warkiina waa weyn yahay, nin laba ka imaanaya afar ku bedelaya, warkiis waa weyn yahay, waxba yani hasakharina leen runtii warkiina hadda kadib leedi kama yeelaya leeyahay macnaha. Iminku marka Liverpool inkastoo kulan baaqay Liverpool afar dhibcood baa loo soo jirsaday, laakiin macalinka Chelsea waa nin dhib badan ya caawa. Marka waxaan lahaa, marka waxaan arkay asaasiyaad u dabaaldegan arkay hataa. Marka waxaan lahaa bal caawa haddana bul wuxuu dhihi doona maalin kasta wuxuu yidhahdaa may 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 anaga masaakiinaan nahay, anaga iska buluketi le manahay. Saas waa sida wax lagu qaada, saas waa Liverpool shan xataa hadda saan hogaaminayso aan ka cabsanayno way isdabaalinayeen, ma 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 ana Liverpool wax kuma jiro ay dhahay macnaha yey waaba ka maanta horyaalka loo ugu cadcad. Chelsea waa sidaas. Adduunku waa laga tegay xilli la faafaan, waa laga tegay gebi ahaan ya horyaal maanta iyo banooni waxa weeyaan meel waqtigi waa halaabay, kooxaha yararkaa ka hoos bixinaya. Marka xilligii oo fagaarinta timaad kubadda may anaga aniga war anaga koobka waa qaadaynaa, anaga waa badan ma jirta yaantan tartiib tartiibkaagaa loo socdaa, waa la garguurtaa micnaha ya. Marka ninkan maalin kasta wuxuu yihahdaa maya anaga masaakiin nahay, buluketi aan nahay, shub mani ku leeyahay, shub guriga dhismihiis adag waa micnaha, buluketina kan daadaadanaya waa buluketi lana wuri anaga shub manaha manihi buu micnaha. Caawa marka waxaa la yidhahday ka warmayniyo warkiin waa weynaad afxabada labaada joogtiine, cid labaad caawa xataa oo la leeyahay xataa isku dhibcaatiin ma jirte, bal ka warna la yidhi macnaha. Wuxuu yidhi Arsenal iyo Man City iyo Liverpool may idinla tahay wuu leeyahay runtii khaladaadka uu ka yeelan uu sameeyo kale ee kufitaanka inay samayn lahay, inay samayn karaan ya ma sameynaya wuri macnaha. Cucurella caawa laba mar ayaa kabaha yani kufiyey, wuu dhacay, taas baana keentay in Chelsea laba gool laga dhaliyo looga hormaro. Waa intuu kabaha ka bedeshtay xataa uu mataqaana yani uu keenay goolkii Sancho isaga uu caawiyey ya welina saacad ugu dambeeyay xataa uu baraha bulshada soo geliyay arrin qosol badan, kabihii ayuu qashiqofka ku tuuray ya oo uu leeyahay taageerayaasha Chelsea iga raali noqda, kabahan ba maanta ka ciyaari waayey. Chelsea ay badeen ugu dambeyntii ya. Marka ninka la yidhaahdo macalinka marka wuxuu taagan yahay masaakiin aan nahay annaga, khaladka noocaas oo kale Man City ma samayn karto. Waraa Man City dadku maanta ugu liidato wuxuu ku leeyahay Man City uu sheegaya ka war caqli ya labadan baa laga arkay labada nimankaas oo busaarada saaran tahay oo zera ah oo weliba taagan. Pep Guardiola wuxuu yidhi sanadkan horyaal horta ma sheegi karni, saas uu yidhi. Xataa wuxuu yidhi annaga sanadkan waanu dhibaatoon doonaa wuri macnaha, waanu dhiblan ku jirana wuri macnaha, mana laga sugayo raaxa iyo qosol, dhibaan ku jiri doonaa. Uu ku leeyahay kuwaas iga fiican ninkaas afar, ninkan laba ka imaanaya afar ku bedelaya, ninkaas is ageyna yaa ka yeelaya marka beentiisa ninkaas masaakiinta kaasaa masaakiin ah maanta marka la fiiriyo kuwaasaa masaakiin ah, nimankan dadka indhaha galgalaya oo goolasha la imaanaya oo jawaab celinaya, ninkaas maba jawaabi karaan be. Halkii gool labadii gool oo ku dhibay nimankaas. Waxaa laga hadlaya kooxda gool ugu goolasha Man City baan ka hadlayna, Real Ingiriiska ka hadlaynaa. Marka wuxuu leeyahay Arsenal iyo Man City Liverpool maaba khaladka noocaas geli karta oo Kurel uu galaya caawa kubadda uu la kufay yaa kabaha kufinay ma jirto. Marka wuxuu leeyahay annaga waxa weeyaan waa ka fognaa weli inaan la tartanno uu leeyahay macnaha kooxaha waaweyn ee Arsenal, Man City, Liverpool waa ka fognaa uu leeyahay runtii. Annaga waxa weeyaan buri tartamayaal mani ya annaga marka macnaha weli xataa er wuxuu adeegsaday mataqaanaa.
So this is also we are serious for me. We are not ready.
Ready maba niyo taagan yahay, seriously maba niyo gabi ahaanba.
This team.
Waa ka fognaya timidaha uu taagan yahay macnaha. Mar ninka waxaa leeyahay waryaa bayahan noo sheeginay soo wada bax, wax kaa yeelaya ma lah ninka cawada waxaa sameeyey yaa maaba aaba galab galab ah. Marka calaa xaal waa kaayo blue habeen ay badisay buu ahaa ninkii Palmer ah. Xataa caawa wuxuu yiri calm taageerayaasha kooxda Tottenham isdejiyo yiri macnaha dabaaldiga kabiirkuu sameeyey ileen maantana isagii Sancho iyo tuurtuureenay marka koornaha waa laga tuura waayey. Ninkan wuxuu sameeyey rikoor 12-diisii ugu hore, rikoor 12-diisii hore ugu hore Premier League inta wuu wada dhaliyay. Palmer maalin waxaa naftaada haddii maanta lagu qaban lahaa xabad in Ronaldo uu ku badbaadiyo rigoorada oo naftaada lagu badbaadinaya Ronaldo inuu ku tuuro, inuu Messi ku tuuro, yaa dooran lahayd? Ani la isbadbaadi karo macnaha lugtayda nafteeda an la furan karo macnaha rigooradiisa ugu kalsoon yahay. Xataa caawa alaabtii wuxuu sameeyey yaa banaanka uu sameeyey, xataa waa uu yiri goolaha inuu Cali Waraabe oo macnaha gees aadi doono waa u geliyu leeyahay macnaha ya. Marka ninkan wuxuu ka sameeyay taqaana Premier League rikoor ka fiican xataa Yaya Toure. Yaya Toure ayaa 11-kiisa ciyaar ugu hor Premier League rigoorada uu tuuray dhalinayay, laakiin ninkan 12 penalty ayuu shabaq u dhex dhigay ee ugu horeeyay uu tuuray Premier League waayihiisa ever, cayaaryahankii ugu horeeyay sidaas sameey weeyaan, 12-kiisa ugu horeeya rigoore dhaliya weeyaan runtiyo. Marka waa kaa weliba rikoorkii Jamie Phillips wuu jibiyey. Waa taariikhda ciyaaryahanka Chelsea soo maray ee sanad Chelsea siiya 38 gool Premier League Oo intuu dhalin intuu caawiyey sanadkan inta lagu guda jiro laga hadlay maahan season. 25 gool uu dhaliyay sanadkan inta lagu guda jiro 24, 13na wuu caawiyey. Ya, waa ciyaaryahankii ugu horeeyey taariikhda Chelsea ee calendar year sidaas sameynaya weeyaan ninka kahayo. Marka waa ka blue habeen ay guuleysteen weeyaan runtii. Marka Liverpool waxay leedahay nimankan weeyaan anaga kuwana dili doono. Waxay leeyihiin mataqaanaa kuwani dili lahaa waa kuwan, magacooda waa Chelsea leeyihiin runtii. Macnaha Arsenal shaqo ma rabto, Man City ma soo dhowo. Marka Liverpool waxay dareemayaan kuwana dili lahaa hadii cidna dilaysa xagagan oo macnaha ay geedkan naga hoos bixin karaan wow Chelsea leeyihiin runtii. Marka waxa weeyaan Liverpool toddobaad waxay tahay iyagoo aanun ciyaarin badanaa ay guuleysteen, laakiin Chelsea ayaa ka diiday midaayo mayna caawa khusur giri iska geli lahay macnaha. Ya, marka waxa weeyaan ninka la yihahdo Enzo ayaana season fiican isna qaadanaya, 10 gool ayuu ku leeyahay seasonkan tartamada oo dhan. Weliba ninka kan saddex gool ayuu dhaliyey, lix buu caawiyey lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo dhan. Noha FC Nuux la iska dheh intuu qabsaday horta ku furtay madax meeshu balaayada isaga qaaday, madaxa uu ku degsaday waa iyagoo kaa saddex uu ku caawiyey, Arsenal uu ku caawiyey, Leicester uu ka dhaliyey uu ku caawiyey, Aston Villa uu ka dhaliyey, Southampton uu ku caawiyey, Tottenham uu ka dhaliyey runtii. Weliba gool shoot buu ahaa runtii hoggaan kooxda siiyey. Marka waa kaayo Tottenham kaalinta 11aad Premier League imika joogaan 15 ciyaarood kadib, 20 dhibcood ay haystaan. Wax guul maanu gaarin afartii ciyaar soo dhaafay tartamada oo dhan. Weliba hal guul bay gaareen shantii ciyaar soo dhaafay Premier League, saddex jeerna waa laga badiyey. Reer Chelsea waxay leeyihiin Man City may noo maleeyaan, waan runtood. Chelsea Man City ma ahan, Chelsea waa blue. Ya, easy bay la tahay Tottenham, tan easy la tahay. Ya, nimankan oo Man City ka adag umalaynaysaa. Chelsea waxay waxaas ma qorno. Marka Chelsea warkeeda warwey waa macalinkaas oo cawad ilaa hadda taagan, anaga weli bluketi aan nahay wala af Soomaali ku qaado wargeedku rawaaye. Waa ka Arsenal falanqeeyaasha dhan waxay leeyihiin Arsenal shaqo u diyaar maba ahanba gebi ahaanba. Redknapp iyo raggii kale Merson waxay leeyihiin Arsenal maanta in ay kufeen advantage fiican bay wahayd kooxda Liverpool bay leeyihiin runtii. Sidaana horyaal laguma qaadi karo. Waa Maxamed Qadar ku dhihi jiray shaqa u diyaar ma ahan raggan, shaqa diyaar uma ahan. Galabta lagu yaaba laga xiraad leedahay runtii. Ya, Arsenal waxay leeyihiin anaga duufaan lagu ciyaarsiina iyo roob roob lagu ciyaarsiina, Liverpool waa mala ciyaarsiina camal duufaanta roobkana joojisay ku leeyihiin runtii. Dadkan waxay leeyihiin 90 abaar iyo aar hal corner ma la sugay Arsenal. Sababtoo waxaad arkaysaa maanta Arsenal corner inay sugayso, sida kale caadi ilmaha u dhaafi waayeen. Cayaar Chelsea aan fiirsanayay Tottenham jam ma jirin, laakiin tan Arsenal jama garoonka dhan laga dhigay, ilmihii dhan jam ay ka dhigeen garoonka, saas u buuxeen. Laakiin Tottenham iyo Chelsea ciyaar caadi ciyaarayeen oo firaaqo iyo easy la helay. Inta u fadhi waxaan leeyahay Arsenal jama ba ka dhex jiray ciyaarteedii, ilmaha waa aruureen. Marka Arsenal idan corner ay rabtaa adduun inay ku dhaqdo. Waxaa la rabaa kubadahan iyo geesaha laga keenay fursadahan caadi la abuuraa la rabaa macnaha mugtahay. Marka Redknapp wuxuu leeyahay runtii Liverpool week fiican bay u ahayd, Man City inay kuftay, Arsenal ay kuftay. Waxa weeyaan weliba Slot wadnaha banaanka imaan gaari uu leeyahay runtii ayaa imaaday markii uu arkay Arsenal xil dambe dhalinaysa. Martinelli goolkiisii yani uu soo tuuray Bukayo Saka u dhalinay runtii, laakiin markii la diiday uu leeyahay runtii farxad buu dareemayay waqtiga kan. Ya, marka nimanka City nimankan sideed ay ka dambeeyaan, Arsenal hadda lixa laga horeeya, walow kulan u baaqi yahay Liverpool. Marka Arsenal goola looga hormaray bilowgii ciyaartaba, kadibna waxaa dhaliyay ninka la yihahdo ayaa gool keenay Saliba. Marka Arsenal 1-1 bay gashay. Marka Arsenal shaqa diyaar uma ahan seasonkan, shaqa diyaar waxa ku cadeynaya midkood mataqaana waa bareeji shanaad ay galayaan. Bareejo la xun yahay, guuldaro walaal le waa guuldaro iyo bareejo wax mis dhaamaan. Guuldarana saddex dhibcood ruf eh, laba dhibcoodna ruf waxay tahay bareejo. Shan dhibcood shan ciyaarood bay Arsenal seasonkan Premier League bareejo galaysaa. Nin shaqo u diyaara saas bareejo madax warrafanayo. Weliba Arsenal waa kulankii toddobaad seasonkan dhibco luminayaan, ama laga badinayo ama bareejo ay galayaan. Marka Arsenal caafimaad ma hayaan. Ya, Saliba waa kulankii labaad isku xig uu koorno dhalinayo. Ciddan a ujeedo saddex koorno ayaa la dhaliyey, saddexdii gool ugu dambeeyey ay dhalinayeen koornooyin bay ka yimaadeen runtii. Ya, waana koornahoodii 23aad oo ay dhalinayaan tan iyo xagaagii lasoo dhaafay. Gabriel iyo Riccardo Calafiori ayaa maantana dhaawac ugu maqan. Arsenal caafimaad ma qabto. Marka Chelsea ayaa maanta haddaysan Chelsea marka waxaan isleeyahay Chelsea horta waa fiican tahay, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa yar shaka yareesa igu jiro xoogaa Arsenal iyo Chelsea maanta maraan aan fiirinayay. Horta nimankaas Man City ma jira meel ay joogaan nimankaas, shaqo iyo shughul horyaal kaliya ma laha. Pep Guardiola wuu sheegay midaas, wuxuu yidhi horyaal warkiisa ma jiro ku yidhi, afar kulan laga badinaa, halaan badinaynaa, haddaan bareejaan galaynaa ma jirto yiri. Anaga sanadkan jugleen nagu soconay wuri, macnaha jugtaasna lagu haynaa wuri, waa sheegay waanu dhibaatoon doonaa wuri. Labadaa marka waxaan islahaa Arsenal waxaan isleeyahay xoogaa birsan oo Liverpool ish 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 lagu dhigi karo. Horta Liverpoolshaas xooga weyn leh daacaddii nimankaas meel u socdaan, nimankaas aan u jeedo waqtigana waa wadaa, awoodna waa wadaa. Nimankaas horta wax balaayo waa. Marka nimankaas horta inay 100% xoog badan yihiin Oo horyaalkan xagaan u socdaan igama qarsoona, laakiin wax iga tahay yaa leh ish ish lagu dhahaa horyaalka yaa xiisa noogu yeelaa ay iga tahay. Marka xoogaa Arsenal xoogaa yara yaa aan isleeyahay armay nimankaas xoogaa tuurtuuriyeen kartaa aan isleeyahay. Chelsea way fiican tahay, Chelsea xoogaa ka batay, awoodaa ka muuqanaysa Chelsea, laakiin Chelsea waxaan isleeyahay mararka qaar se marka dad Liverpool ku daba fasaxdaan meel xun ay Chelsea marada ugu dhaceen, bulukeeti yariisa ka hoos bixina. Dadka waaweyn saas ugu istaagay Chelsea, ilma meelaha kasoo gala, laakiin ayaantan ilma se madax ugu garaacooyin le yaaqay. Chelsea waa aaminsanahay yaaqay. Marka Chelsea waxa weeyaan hadday saan kusii wadaan, waxa weeyaan nimankaabaa nimankan daba ordi kara. Marka Arsenal ayaantan kufow ayaa kasoo haray runtii. Marka waa arki doonaa kolley Premier League oo, laakiin nimankaad la tartamaysaan Liverpool lahaa ya waxa weeyaan saa waxa weeyaan xaaladaha aan ku arkayo hadda Arsenal maanta aan ku arkayay, ya xaaladan ku arkayay waxa weeyaan xaalad Liverpool hal daqiiqo gooshaada laba jeer ag taagan tahay, 2 daqiiqo shan jeera goolkaa la ag joogaa. Daqiiqada shanaad waxaa umalaynaysaa walaal 90 daqiiq inay marayaan, daqiiqada laba oo tobanaad waa diyaa walaal. Waxaa isleedahay daqiiqadii 90aad maa la gaaray, ciyaarta maa dhammaan rabto. Dadka qaarna war daqiiqadii 90aad caadiya la joogayaa, ma la ordaayo, banooniga lugta lagu hahayaa, goolaa loo baahan yahay, goolay raadinayaan, ma jirto. Dadka qaar waxaa daacadka daqiiqadii 90aad oo ah xilligii aad ordirad gool raadi lahayd aa liska yani laiska socdaa, abnuun maantana lagu korkufkufaa, abnuun la fureynin, aa la jijiidaa, aa lagu ciyaaraa, aa gambis lagu hayaa, aa lagu dheelaa. Ninna daqiiqadii labaad daqiiqada 90aad ay u tahay waxaa ka go-an inuu ciyaartaas dilo. Marka Liverpool aan raganimadaasaan ku aqaanaa. Reer Chelsea iyo Arsenal waxaan ilahay dad nimankaas rabtaan, nimankaas raganimadooda bannaankay taalla. 2 daqiiqo shan jeer aa lagu weeraraa, 90 daqiiqo 200 jeer goolkaaga la joogaa. Nasiib wacan nimankaas la tartamaysaan. Laakiin Chelsea caawa horyaalka xoogaa ya waa iskeynay. Waa ka Osimhen caawa maanta wuxuu dhaliyay goolka tobnaad ee Galatasaray buu dhalay runtii. Ninka waxa weeyaan halkaas buu la qabsaday Tarkiga. Waa tuu maalin lahay waaryahay, wuxuu yiri haddaan ogaan lahaa musuq maasuq inuu ka jiro oo Galatasaray ku haysto horyaalkan buuri macaa safar baa wataay ma imaan lahayn horyaalka kan buuri macaa. Saacad ugu dambeyn waa tii laga raacay Mario Oxlade Chamberlain baa ka dhaliyay goolka. Saacud xataa wuxuu sheegay Mario inuu ku qanacsan yahay weeraanadiisa, laakiin tiimkiisa waa laga badiyay. Saacud wuxuu yiri Ronaldo un baani macnaa kuwan haysta waan ku qanacsanahay. Soo Ronaldo waxaa la Ronaldo muu Turkiga imaan doonaa. Ronaldo waa ka form fiican ku haysta Nasrikan, 16 ciyaarood 19 gool buu leeyahay runtii. Labadana iska soo shaqeyn jireen, 20 13 iska soo shaqeyn jireen. Marka waxa weeyaan Ronaldona 11 dhibcood horyaalka looga hogaaminaya Sacuudiga, kanna waxa weeyaan Galatasaray baa dhibaysa. Marka waa ka Millwall iyo Coventry saacad ugu dambeeyay Frank Lampard laacibka hore kooxda Chelsea unbeaten buu ku bilowday kooxdiisa Coventry, way badeen saacad ugu dambeeyay. Iminku afar dhibcood buu ku haystaa laba ciyaarood tiimka tababar u yahay. Kii shilka galay Antonio waxaa la leeyahay iminku xaaladiisa way ka soo rananaysaa, laakiin weli cisbitaalka kusii jiri doonaa, qalin baa lagu samayn doonaa. Ugu dambeyntiina waxa weeyaan Van der Vaart laacibkii hore Madrid wuxuu leeyahay Real Madrid maanta waa kooxda ciyaaryahan kasta uu doonayo inuu ciyaaro. Yani maanta Barcelona ku biiraan ciyaartoy waxay ka doorbidaan buu leeyahay inuu ku biiraan Real Madrid. Ya qof walba oo dunida maanta wuxuu rabaa buu leeyahay inuu Madrid u ciyaaro, xataa ciyaartooga Barca ka yimaada ya Madrid bay rabaan bay inuu ciyaaraan, 100% waa hubaa. Marka wuxuu leeyahay marka nimankan adduunka xoog ku haystaan waata anigu xataa waqtiyadii ugu dambeeyey ilahay laacib walba free Madrid ay ku qaadanaysaa. Waree Arnoldkan hadda Madrid uu balansan yahay, walow Sacuud bay Maxamed Salah heshiis ay ka socdeen 2 sano. Van Dijk iyo Arnold way rabaan, Arnoldka Madrid aga celaayahay, Mbappe free ku qaateen, Alphonso Davies kan rag badan oo fara badan maanta waxa weeyaan iyagoo heshiis kooxda kula jira waxa leeyahay waryaa ha siixin Madrid, qofkii waa ku walwaalanaya meeshii. Marka waxaa leeyahay ayaantan Paris waa jiiftaa, Madrid adduunka waa qabsanaysaa, ciyaartoyguna way soo jeedinaysaa. War asxaabta nabadgelyo.